Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii diinta iyo nolosha oo si toosa idinkaga imanaya waktigan istuudyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan diinta iyo nolosha oo daawadayaal sidii caadadii noo ahayd aad si toosa ula soo xiriiri kartaan, islamarkaasna sheekha Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, sheekha barnaamijka, aad su-aalaha dhinaca diinta aad si toosa usoo weydiin doontaan ayaa waxa uu inoo bilaabi doonaa hadda insha Allah si toosa su-aalihii aad nasoo weydiin jirteen. Hase haatee sidii noo caadada ahayd waxaan ka horeysiin doonaa mawduucii koobnaa ee aan idiin soo diyaarin jirnay toddobaadkii hore. Daawadayaasha aadkaan u jecelahay, waxaan kasoo hadlanay mid ka mid ah ujeedooyinkii diinta islaamka ee suuban ay ka dhameynaysay, waa xifdu nasli ama ilaalinta taranka. Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir jazaahu llahu khayr aljazaa waxa uu ka soo hadlay toddobaadkii hore qodobo ka mid ah waxyaabaha lagu ilaalinayo nafta taranka. Aan idhaaho qodobada ka dhiman waxyaabaha lagu ilaalinayo taranka ayaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ku celin doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wa usalli wa usalimu calaa nabiyihi alkariim Muxamed ibni Cabdillaah khatam alambiyaai walmursaliina wcala aalihi waasxaabihi alkiraam wasalama tasliima kasiira kabiira. Ama bacd, nasliga ama taranka waxyaabaha lagu ilaalinaya waxaa ka mida taxriimu zina wa iijaab alxaddi fiih, inuu Ilaahay sinada xaaraantinimeeyey sinada, xeer ciqaabeedna ka waajibiyey ama ku waajibiyey qofka ku dhaca. Arrintaasi waxay sheegaysaa waa dariiqo lagu ilaaliyey abtirsimo nasab nasliga iyo taranka, dariiqo lagu ilaaliye weye. Sidaa daraaddeed baa Ilahay waxau yihi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Ha u dhowaanina baa Ilahay ui sinada, foolxumo kii weyn weeye. Faaxisha waa foolxumo weyn, waddo la marana cid wax laga dayayo, waddo loo marana iyadaa u xun. Mar kalena Ilaahay waxa uu markuu sidaa u xaaraantinimeeyey ceebteedana sheegay, xeer ciqaabeedkii la marinayey qofka ku dhacana Ilaahay waa sheegay. Markaasaa wuxuu uhi: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda. Ninka iyo gabadha sinaysta mid walba ku dhuftoo garaaca 100 shaabuugka lagu dhufto ama 100 ulood. Kii markaa isagu xaas hore soo marayna dee waxaa lagu dilayaa dhagaxii. Sinada ha u dhowaanina. Ilaa lix arrimood baa soo gelaya bay leeyihin culimadu oo nusuustu ay xaaraantinimaysay. Waa eegmadii, eegmadii buu islaamku xaaraantinimeeyey qur-aan iyo xadiidba. Dhegaysigii xaaraan tahaa, taabashadii xaaraan tahay, isla gooni noqoshadii nin iyo gabadh ay meel isla galaan, ikhtilaadkii rag iyo dumarkoo la isdhex dhigo, kashful cawraat iyo cawradiioo la qaawiyo, iyo guryihii oo idan la-aan lagu galo ama isha lagu sii daayo iyadoo aanay is ogeyn dadkii ku jiray. Intaa arrimoodba ha u dhowaanina sinada ayay soo wada gelayaan. Marka laba arrimood baa halkaa ku xusan. Mid waxa wey sinadii la xaaraantinimeeyey iyo xeer ciqaabeed Ilaahay uu keenay subxaanahu wa tacaala. Abtirsiimadii ma ilaalinin, ubadkii iyo ooridiina ubadkii iyo gabadhii midna uma turin. Insaanka sina ku tallaabsaday raad aada u khatar badanna wuu inaga tegey. Caruurtii aabba ma leh. Ilmi waxaa laga yaabaa inuu weynaado uu yidhaahdo yaa horta aabbahay waayo. Qofka had iyo jeer koriya ilmo aan aabba lahayn ama aan aabbiyo hooyo toona lahayn, waxaa laga yaaba ilmahaasi markuu weynaado inuu idhaahdo horta hebel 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 baa ii bixiseena aabbahay mee. Cidda hayse hawl badan baa u taalla. Markay yidhaahdaan aabba malihid uu qarxiba, ama waxaaba laga yaabaa inuu cerkaa maro oo haddaa magacan saddexani muxuu ahaa. Dadka koriye had iyo jeer ubadka aan aabbaha lahayn ama sinadaba ku dhasha, waxyaabahay aada uga cawdaan bay arrimahaasi ka mid yihiin, su-aalo aan laga jawaabi karayn. Shareecaddu ujeedooyinka ay ka leedahay sinada ay xaaraantinimaysay waxa weeye qasadka laga leeyahy Taxqiiqu alcubuudiyati lilahi tacaala waalistiqaamati calaa shariicati. Qofku inuu ogolaado inuu Ilaahay addoon u yahay oo uu aqbalo Ilaahay u diiday sinada, tubta toosana shareecadana uu ku toosnaado, waa ujeedo. Ujeedada labaadee loo xaaraantinimeeye waxa weeye tathiiru lmukalaf min aldunuub walmacaasi walwuquuci fiiha. Qofkii xilku saaraa ee wax kala garanaya dhammayska tirnaayo loo diiday dhoobada iyo dhiiqada ay xaaraantu leedahay inuu ku dhaco. Iyo arrinta saddexaad oo ximaayatu alfardi waalmujtamac, qofka iyo qaranka ummadaba in la ilaaliyo, oo markay akhlaaqiyaadka wanaagsani jiraan ummaddu way dhowrsoonta. Arrintaasi waa mid weeye. Bahasha sinada la yidhaahdana runtii mujtamaca ay ku faafto cuqubooyin kala duwan baa ku dhaca. Ilaa 6 siyood ayay sinadu u sababi kartaa dilka. Mar waxaa laga yaabaa gabadhii sinaysatay inay isdisho iyadoo ceebka carar ah oo dee qaldan dabcan. Mar waxaa laga yaabaa inay dishaba kii ay dhashay oo tidhaahdo waxbaan iska soo ridaya, waxaana booshanka laydhaa xaaraanta ah. Kolkii hore siday kusii dhacday, haddana jariimad kasii weyn bay ku dhacaysaayoo dil ah. Mar waxaa laga yaabaa iyadaba ehelkeedii inuu dilo, sida Carabta iyo ummadaha qaarkood ay sameeyaan. Carabta qaarkood, macnaa dadka qaarkood, markaynu erey sheegayno dadkao dhan maaha, qeyb ka midaba yidhaa qatlu sharaf, wax la ydhaa sharaftayadee xumaysay hala dilo. Mar waxaa laga yaabaa hadday gabadh xaasi sinaysatay inuu ninkeediiba dilo, ama kay dhashay uu dilo, ama laba qabiilo isdilaan. Waxaasoo dilihi sinadu ka yimaadaa xaaraanta ah, wax la sahashan karo ma aha. Ayaan daro inay tahay buu aaminsan yahay qofka muuminkahay. Qofka sinada ku dhacayaana waa inuu ogaadaa inuu amaahanayo eed oo ubadkiisa, ooridiisa, ehelkiisu laga sinaysan doono. Waa dayn. Ina azinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaau min ahli beytika faclami. Ninkaa shaacirkaa waxa u leeyay sinadu waa amaah aada amaahanayso, ehelkaagunbaa laga oofin doonaa ogow. Man yazni yuzna bihi walow bijidaarihi. Qofka sinaysta isna waa laga sinaysan, kol gidaarkiisa lala soo doonto aqalkiisana. Waa arrin aad iyo aad u khatar badan. Mujtamacaadka gaaladu waxyaabaha lagu saliday inkaarta ku qabaan weeye, waxaan lagaga dayan karin weeye, loona dhowaan karin. Waxaa islaamku uu nasabka ku ilaaliyey taxriimu liwaad wa iijaab alxaddi fiih, raggoo ragga wax ka daya, iyadana xeer ciqaabeed baa laga soo rogay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku uhi xadiid saxiixa: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luut faqtulu alfaacila walmafcuul. Qofka aragtaan qowmu Luut wixii ay samayn jireen, nin nin wax ka daya, cidda samaynaysa aragtaan ka samaynayo ka lagu samaynayo labadaba dila buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay culimadii salafkuna u badan yihiin, maadaama bay leeyihiin xadiidkaa saxiixii uu sugmay, maadaama qoladii waxaan samaysay Ilaahay dhagaxuu ku dilay qowmu Luut, Ilaahay gantaalo iyo dhagaxaan hol ayuu dusha kaga soo riday. Sidaasoo kale iyagana loo marin doonaa. Maantana waynu ognahayo dee nimankii gaaleed ee odhanaya adduunyada annaga horkacayna, dee waxyaabahay ururada inay urura samaystaan baa loo ogolaaday qowmu Luutku. Cidda arrimahooda iyo afaarahooda gashee ka hadashana waaba masdaafurba dadka ku nool wadamadooda. Arrinta sideedaada islaamku ku ilaaliyey taranka waxa weeye taxriimu alqadf wa iijaab alxaddi fiih. Waxaa la xaaraantinimeeyey xeer ciqaabeedna qur'aan iyo xadiidba uu ku sugan yahay in qof sina la iskaga sheego, hebel waa zaani ama heblaayo way sinaysataa in la yidhaahdo. Qofka caynkaa yidhaahdee caddayn waaya 80kii jeedal baa lagu dhufan. Ilahay baa qur'aanka ku sheego, waxau ihi: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Kuwa sinada ku sheegaya, ku tuuraya sinada dumarka dhowrsoon, waxa lagu sheegayba ka warla mu'minaadka ah, kuwa sina ku sheega waa la nacdalay baa Ilahay ui adduun iyo aakhiraba, cadaab weynna way leeyihin. Dembigaasina waxa uu ka mid yahay waa min akbar alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa toddobada dembiya waaweyn iska ilaaliya, wuxuu ku daray qadfu lmuxsanaat, dumarkaa dhowrsoone cafiifaadka ah oo sina lagu sheego, raggiina waa la mid. Markaa runtii inahaasoo dhami waxa ay ka mid yihiin siyaabaha islaamku uu u ilaaliyey shayga loo yaqaano taranka. Wuxuu ku ilaaliyey in bani aadamkii aanu horta tarankiisu goyn, tarankiina la iska daynin, laakiin loo tarmo si xalaala oo sharcigu ogol yahay.
Oo aan loo tarmin sida xayawaanka iyo diinlaawayaasha. Waxaynu markaa halkaa ka arkaynaa inay tahay diintani tii u ilaalisay dadka dhinac kasta oo ay u baahan yihiinba. Hadday saluugaanna way ayaan darayin, hadday diinta aaminaana irkadaanna horumar adduunya mid aakhiraba way helayaan. Ilahay kuwaa horumar adduunya aakhiraba hala Allah inaga dhigo.
Aamiin. Ilaahay ducadaasi haynoo aqbalo, haynaga dhigo hadalka qiimaha badan iyo adilada faraha badan ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, fadiilatu sheekh, uu inoo soo jeediyey. Haynaga dhigo Ilahi subxana wa tacala kuwi wax ku qaata, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waxaan gudageli doonaa qaybtii barnaamijka lafdhabarta u ahayd ee daawadayaashu ay soo garaacayeen ama ay la soo xiriirayeen barnaamijka ee su-aalaha Sheekh Maxamed ay soo weydiinayeen. Khadka ugu horeeya ee ku jira ayaan qaadan doonaa. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaal, su-aal baa sheekha weydiinaya.
Walaalo, aad baad umahadsan tahay. Magacaaga iyo halkaad joogtana nooga horreysii.
Waa magacayga Leyla la yidhahda, Hargeysana waan kasoo hadlayaa.
Waayo Leyla, soo daa su-aasha.
Waxaan weydiinayaa hooyaday oo dhimatay, Allah yaa raxmiya, ayaa ila dardaarantay, dabadeedna dayn yaroo markii la kaxay lagu lahaa bay igu tiri bixi.
Ha. Haye.
Dabadeedna walaal lacagtii markii aan bixiyey, gabar baa igu tidhi waan ka saamaxay oo ma bixin, ma ogoli. Marka waxay ahayd waktiguna wakti foga, matalan eedheerkii markii la qaxay.
Marka waan ka saamaxay bay tiri gabadhi.
Gabadhii haa, waan lacagtii waan u geeyay, ma garanaysaa, ana ila dardaarantay, ma garanaysaa.
Waan gartay, waan ka saamaxay bay tiri.
Waan ka saamaxay bay tidhi.
Haye.
Dabeetana markii ay ka saamaxdayna waxaan ku idhi, aniguna waxaan ku idhi saamaxaad ma jirta, waxaagi qaato, waxay ka saamaxay.
Mar haddii lagu dardaaray.
Mar haddii la igu dardaaray, aniga waan ku idhi waan bixinaya, mas-uuliyad baa saaran.
Waa hagaag. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, haddii dardaarankii hooyaday wixii ay tiri bixi laga saamaxay, maxay diintu ka qabtaa?
Haa, maxay diintu ka qabtaa hadday gabadhina tiri saamax baa ay ka tahay?
Waa hagaag. Su-aal kale ma haysaa?
Su-aal kale maya, waan haddii Ilahay ka dhigo waan kula soo xidhiiri.
Waa mahadsan tahay Leyla. Sheekh Maxamed baa inoo jawaabi doona insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Alla kacabsiga waxay u dhow ina cafidaan. Qofku hadduu dhintoo dayn lagu leeyahay oo qofkii dayntan ku lahaa uu cafiyo, way cafismaysaa, dayntaasi waa dhacday. Qofkii cafiyeyna ajri buu leeyahay. Waana isku mid inaad ka cafido qof nool iyo qof dhintay labadaba. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u arkayaan qofka dhintay laga saamixi karo, qofka nool in laga saamixi karo, ka dhintay aan laga saamaxayn. Wax farqiya ma leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qofku markau dhintay dayn lagu leeyahay wuxuu odhanaya yaa ka bixinaya. Marka hadduu qofidha anaa ka bixinaya, ha kii lahaa hadduu ka cafiyana ha waa ku tukanaya. Beryihii hore aan waxba lahayn, markii dambena isagaaba ka bixin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas wax lagu warwara maaha. Wuxuuna se aynu raacin lahayn qofku intuu nool yahay inuu daynta iska ilaaliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi qofka shahiida wax walba waa laga dhaafaya ila dayn, daynta mooyaane. Marka dayntu way dhib badan tahay, daynta yaynaa fudaysanin. Waxaynu leenahay aynu ku shaqaysanaynu ku ceeshno, dayntana iska yarayno. Wallahu aclam.
Marka Sheekh Maxamedow, dardaarankiiba ka yara baqaansa, dardaarankii waxa uma dhimsa soo maha?
Dardaaranku dhib male, iyadu way dadaalayso, nafteeday u dadaalaysay, kolse haddii laga cafiyo dhib ma jiro.
Baraka Allahu fiik. Khadka xiga. Halo, halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Walaalo, waan ku maqlayaa, codka kor u qaad. Magacaya Magacaagii halkaad joogto.
Ya. Ya.
Magacaagii halkaad joogto, si toosaad ugu jirtaa barnaamijke.
Waa Hargeysa joogo. Calaykum salaam.
Magacaaga walaalo?
Hargeysa.
Walaalkay, adoo aada u mahadsan, shaashadda ha igala socon, khadka telefoonka igala soco, su-aasha iga weydii.
Hargeysa joogo, Hargeysa.
Halo.
Aadan, aadan.
Way aadanow, khadka telefoonka igala soco walaalkay. Way khadka telefoonka xiga ayaan siin doonaa daawadahaasi. Weli waxyaabihan ka dardaarmi jirnay. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, ku soo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad joogto.
Halo.
Waan ku maqlaya walaashay.
Hala.
Magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacayga walaal.
Ha.
Walaal, magacaygu waa Samsam Cali Jibriil.
Waayo, adoo soo koobay su-aashaada.
Yaa walaal.
Su-aasha walaashay.
Haa, su-aasha walaalo.
Ha.
Walaal, waxa waan waxaan doonaya walaal, waxaan haystaa carruur yar agoona.
Haye.
Markaa walaal, carruurta yar agoonta jaarkii baan isla kadeedanay walaalo, biyihii, dabkii, wixii yaree, wixii baan isu kala qaadanayna jaarka. Markii hore jaar aada isku dhex nool baanu ahay.
Haye.
Dadku markaa wixii walaal iminka qof waliba wuu iga caago, biyihii haddii laiga dhaansado jirkaankii biyaha waa laigu soo celina, carruurtii cuqdad bay wala qaadeen.
Haye.
Markaa walaal, waxaan doonaya inay diinta debal maxay ka qabtaa taa iyo maxay haytay walaal, alaab yaryar baan miyi u diraa.
Waad mahadsan, aad baa mahadsantahay walaal. Haye.
Alaabtaa markaa aan miyi u diro walaal, waxaan doonaya inaan alaabada bal inay wixii aan diraa de sidii dadkii iigu tabcayay iigu rafaadayay siday xalaal u noqon lahaa wixii ay ka isticmaalaan.
Waaye, aad baa mahadsantahay.
Haye walaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markii ay soo degeen aayaadka suuratu nisaa ku sugan qeybteeda hore ka digaya xoolaha agoonta in la cuno, asxaabtu ridwaanullaahi calayhim gaar bay u dhigeen wixii agoonta, iyagoo aada isaga ilaalinaya. Diiqadiiyo cidhiidhi bay dareemeen, kadibna nabigay u soo cawdeen sidan walaasheen u cabatay oo kale. Ilaahay baa aayad qur-aana soo dejiyey uu ku fasaxayo xoolaha agoonta qofkii qaniyi inuu iskaga dhowrsoonaado oonu waxba ka cunin, qofkii faqiiriina falyakul bilmacruuf baa lay, waxa ka cuna si wanaagsan. Haddii ay noqoto waa qofka faqiirka ee ugu shaqaynayaynu ka hadlaynaa, ka aan ugu shaqayn xoolaha uga shaqaynayni maaha. Dadkan kale laakiin ama u soo hoyanaya ama jaarka ah, qaacida ilahay u dhigo wuxu uhi wa in tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, haddaa isku dhex darsataan waa walaalihiin. Xoolihii agoonta marbaa wax laga cunaya, dhuunigoodii iyo biyahoodii, marna iyagiibaa wax la siinaya. Qofkii iyaga la joogay waxbuu ku darsanaya, waxoodiina marbuu wax ka cunaya. Iyagiibaa mar xoolahooda laga safranaya, marna xoolaha dadka kale ee ay wax isugu jiraan baa laga safranaya. Qaacidadaasaa ilaahay u bixiyey, haddii wax isku darsanaysaan waa walaalihiin, dhib ma jiro. Laakiin marka la diidayaa waxa weeye in xoolaha agoonta oo keliya hungaar loo cuno. Aayaddaasaa ka jawaabtay, jaarka waxbaa kala qaadan kartaan, iyana waxbay siin, xoolaha agoontana waxbay ka qaadan karaan. Wallahu aclam.
Waagaag khadka xiga. Hallo, hallo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka diinta iyo nolosha.
Walaalo, magacaygu waa Khadra Xaashi.
Halkee joogtaa walaashay?
Walaalo, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Hargeysa.
Haa walaalo.
Su-aasha soo dah.
Walaalo, waxaan u baahanahay shiikha inaan weydiiyo laba su-aalood.
Haye, soo koobo, soo dah.
Walaalo, ardayad baan ahay jaamacad dhigataa.
Haye.
Markaa wax shaqaana ma hayo.
Haye.
Kadib waxaan doonayaa walaal, lacagta waalidka i siiyo masaajid ama madarasad ama wadan la dhisayo ma ku bixin karaa?
Jaamacadda lagu siiyo?
Haa maya, Jaamac lacagta dee inta badan la siiyo dhalinyarta dee lagu yidhaahdo wax ku iibsada oo kale.
Waa iska le adigu.
Aan iska leeyahay, anu waalidka i siiyo.
Waaye, su-aasha labaad.
Maadaama aanan shaqaysan.
Waay, su-aasha labaad.
Walaal, su-aasha labaad waxaan shiikha weydiin lahaa, sideed hablood baanu nahay.
Haye.
Hooyaday waxay nagu samaysay gudniinka fircooniga iyadoon garanaynin, aqoon u lahayn.
Haye.
Marka waxaan doonaynaa hooyada inaan ka cabsino sideedeedii hablood.
Haye.
Markaa shiikhana su-aashaasaan weydiin lahaa.
Waad mahadsantahay walaasha.
Waan kaa qaaday walaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runtiina fariid oo si wanaagsan u fikiraysa weeye. Su-aasha hore ee odhanaysa wixii la isiiye nusa saacaa wax ma ka bixin karaa? Jawaabtu haa weeye, si wanaagsan. Ilahay baa wuxu uhi wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qof dadka asxaabtu ilaahay ammaano waxa uu ku ammaanay aliithaar wa aclaa darajati alukhuwa, walaaltinimada darajadeeda tuu sarraysa weeye oo la gaadho. Marka naftooda ka qaadaana walaalahood bay siiyaan, waxay u baahan yihiinba ayay u quudhaan. Marka adigoo ugu baahan nusa saacihii iyo howlahaagii gaarka, haddii aada quudhayso arrin caam iyo arrin khaasaba aada u quudhayso, wax fiican weeye. Waana tababar wanaagsan oo caruurta in lagu tababaro gacan furnaanta iyo waxbixinta, waa hadyigii iyo dhaqankii salafka weeye. Taasi waa jawaabteedu, waa caynkaa weeye. Su-aasha labaad ee ah gudniinkii fircooniga ah hooyo nagu samaysaanu ka cafiyayna, iyana way wanaagsan tahay. Waalidka xaqa Ilaahay ku xiga buu leeyahay, xaqa bani aadam leeyahay kii ugu weynaa weeye. Marka hadduu isagu kugu qaldamay ama jahli ka dhacay, Inaad cafidaa iyadana wax saxa weeye. Dardaarankaynu raacin lahayna waxa weeye ubadka yaryar ee aan qaan gaadhin in lagu tacadiyo maaha, in lagu xadgudbo maaha. Waxaa muhiima qofku shareecada iyo diinta islaamka inuu ogaado ilmaha yar maxaa farsamo laga qaban karaa, maxaase laga qaban karin. Wixii isaga dan u ah unbay xalaal kuu tahay jidhka ilmaha yara aada dhasho inaad ka qabato, haddaad hooyatiiyo haddaad aabatay. Wixii aan isaga caafimaadkiisa dan u ahayna dhib ku ah waa xaaraan, haddii ay tahay iligdaqle iyo haddii ay tahay ilka dacawo iyo haddii ay tahay samboor islaamuhu idhahdaan waa laga jebinayaa, nebigu si cadba u diiday. Kan kale fircawniga la yidhahda waaba jariimadba, isaguna waaba dembi aada iyo aada u weyn. Marka waalidkana tacadiga inuu ubadka ka daayo ayaynu dardaarmi lahayn. Wallahu aclam.
Wagaag, aad iyo aad buu mahadsan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Khadka telefoonka xigaan ku socon doona. Halo,
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal sheekha waan salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay. Magacaaga halkaad joogto?
Walaal waxa magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xuseen.
Maxamed Xuseen oo kaa jooga?
Walaal waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Way Maxamed Xuseen, soo su-aasha soo daa.
Walaal sheekha waxaan weydiinayaa dadkeena suuqa jooga soo maad arag?
Dadkeena?
Dadka suuqa jooga.
Ha.
Qof waxa ku dhex jira aan meel u shaqa iman, laakiin u shaqa yimaado qof inuu wax saaro, qof uu wax ka iibiyo, deetana wax sii dul saaro, qof wax ka soo qaado.
Maxaad uga jeedaa inuu wax sii saaro? Dilaal miya?
Dee haa, dilaal. Qof intuu alaab uu kasoo qaaday qof kale uu ka iibinayo sii dilaaliya isaguna.
Ha, marka isagaa soo iibsanaya, laakiin marka hore
Maye, qofkaa soo iibsada alaabtan oo hayo, laakiin isaguna uu kasii qaadaya, uu soo iibinaya.
Wuxuu leeyahay waan kusoo iibinaya.
Qof kale uu kasoo iibinaya.
Dabeetana lacag aan la ogeyn lala ogeyn buu sii saaraya.
Haa, lacagtaas au kasoo qaaday alaabta iskale aan ogeyn buu sii saaray. Wuxuu odhanaya intaasaan soo siiyey, intaa ma qaada, intaasaan dee kuusoo siiyey.
Ha, intii suyana maaha.
Intii au siiyeyna maahe, waxbuu la hadhay. Markaa ma xaaraama mise waa xalaal?
Aad baa mahadsantay walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin buu diinaar u dhiibay. Wuxuu ihi iga soo iibi saylada neef xoolaa. Neefkii intuu soo iibiyey ayuu haddana sii iibiyo 2 diinaar buu siiyey. Macnaha macaash intii uu nebigu usoo yidhi iisoo sii in la egabaa uu ku soo iibiyey. Wuxuu u keenay nebiga neefkii uu doonayey iyo diinaarkii macaashka ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey neefkii, lacagtiina wuu qaatay, ninkiina wuu duceeyey. Culimadu waxay leeyihin halkaa waxaa laga fahmayaa qof haddaad alaab usoo iibiso wixii ka soo baxa inuu isagu leeyahay. Xadiidkuna waa saxiix weeye. Sidaa daraaddeed qofkii aad alaabta ka soo qaadee tidhi waan kuu soo iibinayaa, wixii la siistay buu leeyahay. Adiguna waxaad leedahay wixii uu ku siiyo, ama marka hore kala heshii, ama kolka dambe wixii uu kuu garto qaado. Laba midun baa kuu bannaan markaa, in ha dhowto markaad wixii aad usoo siisay siiso, wixii uu kuu garto aada qaadato, iyo inaad kolka horeba tidhaahdo waxaan kuu soo siinayaa alaabtan intaa, wixii dheerna anaa qaadanaya. Hadduu ku idhaahdo waayo aniga 10 iisoo sii ama 20 iisoo sii, wixii dheerna qaado, waa sax weeye, wixii dheer baad qaadan doonta. Taana shardi baa ku xidhanoo alaabta dee intaad qiimo qaaliya la doonayso waa inaana miskiinka wixiisa xanibin. Hadduu kudhaa 10 soo si aad 20 ku raadiso, dee waa cadaalad darre iyo dulmi, waad ka xanibtay. Wax yaro macquulaad saari kolkaana oo 11 iyo 12 iyo ku raadi, ilaa haddii kale isagii baad wixiisii dhaabad u dhigaysaad xanibaysaa. Marka waynu ognahay wax jiro weeye ganacsatadu inay bacdayaashaba ha u bataane, siday su-aaluhu xaggooda in badan ka yimaadaane. Qof baa wax weydiinaya soo dhan iyarsug, mid buu ka soo qaadaya, dabeetana wuxuu leeyahay intanaan ayaa soo siiyey hoo. Dadka qaarkood baa caano iyo wax ku sheega. Maxaad iga weydiinaysaa? Dee caano yar baan saaray aniguna aan ka qaatay bu odhanaya. Hadduu doono caanaha yay noqonin caano silane, xalaalayso un weeye. Labada dariiqeed ku xalaalaysanaysaana waa taa aynu soo sheegnay. Keligoodna maaha. Hadduu qof ammaano kuu dhiibto oo uu ku dhahdo aniga ammaanadaa i hay, oo adiguna ammaanadii aad ku shaqaysato oo faa'iida ay ka soo baxdo, waa inaad u sheegtaa, tidhaahdaa lacagtaadii waan isticmaalay, intaasaana ka soo baxdee, dee maxaan ka yeelnaa? Oo aad u aamintaa inuu isagu leeyahy. Marka ama ha kaa qaato ama nusa ku siiyo ama ha ku wada daayo. Dad badan baa ummadda lacag u haya. Lacagtaa kolka uu qofku doonayo inuu isticmaalo waa inuu fasax u qaato.
Laakiin adigoo iska dhigayo wixiisii inaad u hayso uun inaad kuna shaqaysato aad rogrogto waa qalad, qalad weeye iyo tacadi. Marka waxaa muhiima dadku inay xalaal miirtaan oo xooggaaga aanad iska xaaraantinimaynin. Waayo way kala duwantahay marka wadiica iyo qardi baa la ydhaha. Markaad shayga alaab qofka alaab u hayso waa wadiica, amaano, amaano sideedaa loo daayaa. Markaad doonaysa inaad isticmaashana heshiis baa gelaysaana inaad ka amaahato. Wallahu aclam.
Waa gaag khadka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Diintii Nolosha. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaashay, kusoo dhawow barnaamijka Diintii Nolosha.
Walaalo, soo dhawaa walaal. Sheekh, waxaan weydiin lahaa su-aasha.
Magacaaga noogu horreysay iyo halkaad joogto, walaashay?
Walaal, Muna Axmed Abubakar iyo magaalada Hargeysa joogaa.
Waayi Muna.
Walaal, waxaan weydiin lahaa, waan yara xanuunsada, markaan xanuunsado waan iscuudiyaa.
Iscuudiya?
Aa.
Haye.
Markaa waxaa laygu yidhi cuudiskina waxaan ayeydaa iyobaa lahaay, kadib markaa waan ladnaadaa.
Waan gartay.
Diintuna waxaa dad badanna waxay ku yidhahdeen waa xaaraan.
Haye.
Markaa sheekh, waxaan weydiin lahaa bal waxay ka qabta diinta Islaamka.
Waayo, adoo raalli ah, inkastoo cuulisku iska canyi, cuuliska ma noo yaa sharxi kartaa?
Yaa walaal.
Waxyaabahan cuuliska uu ka kooban yahay maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal, dhabar yar iyo waxbaan
Yaa walaal?
Dhabar yar iyo waxbaan samaysaa.
Waa mahadsantahay.
Bismillah. Runtii cuudiska waynu garanaynaayo, islaan quruuma heleen oo iska qabanaysa ay ku sheegi jireen. Marka waxa weeye laaluush shaydaan wey. Laaluushkii bani aadamkaynu la darayna, maxaad umalaynaysaa mid shaydaanaha hadduu ku darmo oo ka qarsoon iyo ka muuqdo labadaba laaluushkoodii isku darmaan, dhibkeeday leedahay. Marka qofka ay ku tacadiyaan shayaadiintu, xalka keliya jiraa waxa weeye sida ay shareecaddu ogoshahay in qofkaa looga saaro shayaadiinta, oo in qur-aankii kariimkaa lagu akriyo, ducooyinkii nebiga ka sugmay calayhi salaatu wasalaam lagu akriyo, oo daalin weeye, daalinkaa isagaa diin lagu diro, waa ruux khabiifa, ruux xun weeye oo ruuxda qofkan soo weerartay oo ka xoog badatay. Marka waa in la xoojiyaa ruuxdii qofka, oo isaguna uu xoojiyaa diintiisii kor u qaadaa. Cidda ka saaraysa ee ruuxda qawiga ah iska lihina waa inay markaa qur-aankii iyo dikrigii iyo diintii ku akridaa. Haddii laakiin la yidhaha waa la cuudinayaa, sanuunad baa loo samaynaya, hilib baa loo samaynaya, cadar furcasa baa lagu shubaya, isagoo kan marqaamay meeshii wuxuu ka dhigtay bulidii jiirka yuu ka baxayaaba. Taasina waa ta keenaysa waaqicaynu ka arkaynaaye inuu ayeydii ku jiro oo hooyadii uu ku jiro, inanteedii uu ku jiro, inantay sii dhashay uu ku jiro. Kani markuu tago tan kale uu ku dhegaya, ile wuu ogyahay inay wax ka daadaadanayaane. Marka culimada cilaajka sida fiican u taqaana daaweysa cudurada xagga ruuxda ku yimaada ayaa loo geynaya, lama laaluushayo, waana xaaraan weye. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baa madsantay Sheekh Maxamed. Cilaajkan culimada aadka u taqaana eed sheegtay, iyaga laftoodu ma habboon tahay qofku? Waxaa jira cilaaj baa si yaroo hawl fudud la iskaga furtaa baryahan dambe dadka qaarkood, qaarna aqoon saa aad sheegtay u leeyihiin, aqoon fara badan. Sharcan dembi intee leeg baa uga soo baadhaya qofka haddaan dhurtii garanayn ama qur-aankii aanu ku wanaagsanayn, aqoon dheeraada cilaajinta aanu aqoonin?
Cilaajku dee wuu kala duwanya, midna qofka jidhkiisaa la daweynaya, midna ruuxdiisa. Marka cuduradan isha iyo sixirka iyo jimankan gelaya iyo wax jiro weeye oo dee adilo badan bay ku sugan yihiin. Marka waa cuduro ku dhacaya xagga ruuxda qofka. Kolkaa ruuxda daweyneysa ama qofka daweynaya ee wax ku akhriyaya ee cilaajkan samaynaya waa in ruuxdiisu ay qawi tahay wey. Haddii kale waxba ka dhegeysan maayo, shayaadiintu way ku ciyaarayaan. Sidaa daraaddeed baa maatida iyo caruurta iyo qofkaan daahirka ahayn iyo howlaha ma geli karaan. Qof riyaada ruuxiya leh oo ruuxdiisu ay carbisan tahay oo taqwadiisa iyo soomkiisa iyo adkaarta uu akhrisanayo ee uu yataxasan biha uu isku dhowrayo, isku difaacayo, qof ruuxdiisu ay qawi tahay weye. Waa ducaa xoog xoog maaha, waa baryo Ilaahay la baryaya subxaana wa tacaala. Ilaahay addoonkan miskiinka ah ee ruuxdan liidataa ay soo weerartay, Ilaahay waan ku baryayaa ee ka saar.
Marka waxay ku xidhan tahay taqwada qofka. Qofkuna waa inuu taqwadiisa aada u dhisaa, waana arrin runtii amaanana u baahan, aqoonna u baahan, cid walibana aanay fulin karaynin in aada looga fiirsado ay tahay. Qofka hawshaa u qumi karaa isagoo Ilaahay ka cabsanaya, ummadana aan lugoyneynin, ayuunbuu isu taagi karaya markuu hawshan kari karaya ee diyaargarowgeeda iyo aqoonteeda uu leeyahay. Wallahu aclam.
Khadka xiga ayaan ku socon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, barnaamijkii diinta nolosha.
Si fiican walaashay, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacay waa Fadiya Cabdi, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Sheekha su-aal baan weydiinayaa.
Waay, soo daa walaashay.
Su-aashaas waxay tahay, maalin dhaweyto ay waxaan isku qabsanay dad xaafadda ah, marka salaada masaajidka laga tukado laga eqaamo, in qofka guriga joogaa, rag iyo dumar qofku haado isna oo eqaamo oo eedaamo.
Haye.
Markaa ma qof kasta waa ku waajib mise raggay ku waajib tahay mise rag iyo dumarba?
Eedaanka iyo qiimku.
Eedaan iyo aqiim, haa.
Aada ba umadsanta walaashay.
Salaada raggu waxay leedahay bay ta dumarkuna leedahay, wixii sharcigu uu sheegay inay ku kala duwan yihiin mooyaane, taasina wax yaroo naadira wey. Marka adaanka iyo aqiimidda siday raggu u adaamayaan ee u aqiimayaan bay dumarkuna u adaamayaan ee u aqiimayaan, mase dheeraynayaan codka oo ciddee kale u yeedhaysaa ma jirtee, keligeed bay tukanaysaa ama in kooban bay ku tukanayaan. Marka coday aada u qaylinayaan ma jiro. Adaankiina way leedahay, sunnihiina way tukanayaan, kadibna aqiimidii iyo salaadii bay raacinayaan. Wallahu aclam.
Khadka xiga daawadaha ku jira. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo walaal halkaad joogto?
Walaal, waxaan joogaa Burco, magacayga Muna Maxamed Cabdilaahi.
Muna.
Walaal, adigii sheekhaad baan idiin salaamay marka horeysa.
Aad baan kaga qadnay walaashay.
Walaal, laba su'aalood baan weydiin lahaa sheekha.
Waay, soo daa.
Walaal, waxaan joogaa walaashay leedahay.
Yaa walaalo?
Guri waxaan joogaa guri walaashay leedahay.
Haye.
Marka Hargeysa iyada kusoo maqan tahay.
Haye.
Markaa sadaqada ma ka bixin karaa? Macnaha dadkan dawrsanaya sadaqa ma siin karaa, ta koowaad?
Waaye.
Ta labaad walaal, markaan doonay inaan daahirsado timaha ii daba ma daahirsan karaa?
Waxaa laga daahirsanaya laakiin muxuu yahay?
Macnaha inaan tukadan rabo aan daahirsado.
Ha, waa macnihii way fara badan tahay waxyaabaa loo daahirsanaya, way kala duwanaanaysa dabcan.
Ma salaada markay iga jabtay aan
Waa mahadsanta, waay, aad baa mahadsanta walaashay. Sheekha inoo kala fasin doona, inoo kala caddayn doona. Sheekh, su-aasha koobaad, sadaqada guriga.
Bismillah. Qofku guriga uu joogo ee kusimaha uu ka yahay ama mas-uulka, dadka guriga leh hadday ogol yihiin in wax laga bixiyo way ka bixin karaysaa. Odayga guriga leh iyo inanta walaasheeda guriga leh hadday ogol yihiin, ama kaash ha ahaado ama raashin ha ahaade, way ka bixin. Hadday ogtahay inay diidan yihiin oo aanay ogolayn, way iska dayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay gabadhu gurigeeda inay ka bixinayso wixii ninkeedu u idmo. Raashinkana ka waran baa la yidhi, oo dee dalika afdalu amwaalina bu calaa maca alxadiid, xoolaha iyagaba raashinkaasaa waxaa u fadli badan ba wey raashinku, lacag oo dhami raashin bay ku xarootay. Marka idanku waa muhiim, haddii kale isa seeg baa imanaya, khiyaamana way noqonaysaa. Marka qofkana dee dareenkiisa iyo xaaladiisa waa lagu ogaan karaa inuu raalli ka yahay, waana la weydiin karaa labadaba. Arrintan dahaaro qaadashada, haa, iyadoo timuhu kuu tidcan yihiin ama kuu daban yihiin waad dahaaro qaadan karaysa, maydhigii waajibka ahaa iyo maydhigii sunna ahaaba. Caaishana radia allahu canha sidaasay axaadiidta saxiixa ah nabiga kaga warisay calayhi salaatu wasalaam. Markaa inay timaha gabadhu furfurtaa waxba shardi maaha, laakiin wuxuuna muhiima un inay timaha guntooda biyaha gaadhsiiso, oo meel walba oo timaha iyo jidhkaba waa inay biyuhu gaadhaan, intaasunbaa shardiya. Wallahu aclam.
Wagaag, khadka xiga.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaashay barnaamijka Diintii Nolosha.
Hello.
Waa ku maqlaya walaalo, barnaamijka Diinta Nolosha si toosaad ugu jirtaa.
Walaal, sheekhan doonayaan su-aal weydiiyo.
Codka kor noogu qaad oo telefoonka nagala hadlaya walaashay, su-aasha.
Su-aasha waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo. Hello.
Waan ku maqlaya walaal, soco.
Walaal, waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo, gabadhu marka aanay daahirka ahayn qur-aanka aanay kitaabkana qaadaynin, ma akriyi kartaa, ma ka bixi kartaa?
Korka.
Haa.
Halkee joogtaa walaal?
Hargeysa.
Waa mahadsantay.
Inay iska daysaa fiican ilaa intay daahiraysana sugto. Haddii laakiin baahi adag u hayso ama imtixaan ku jirto ama mucalimadba ay too cashara baaqanayaan, culimada qaar u fasaxayaa way jiraan, laakiin intooda badan culimada islaamku waxay u badan yihin gabadhu haddaanay daahir ahayn inaanay qur-aanka akhriyeynin, qaadaynin, masaajidka fadhiisanaynin, siday salaada isaga daysay inay kuwaana isaga dayso, siday khilaafka uga baxdo una xalaal miirato, inay iska daysaabaa u wanaagsan ilaa xaaladdu sidaasoo kale aynu soo sheegnay ay u adagtay mooyaane. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Khadka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Daawadahaasi khadku ka go-ay, waa ka xumahay. Daawadaha ku xiga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Calaykum salaam.
Walaal, waan ku maqlayaa si fiican, codkaa kor noogu yara qaad.
Maqlaysaa imiga?
Codka kor u qaad walaal, si fiican.
Maqlaysaa?
Haa, hadda waan ku maqlaya.
Walaan soo rabaa inaan sheekha weydiiyo, magacaygu waa Khadar Maxamuud Xasan.
Khadar, halkee jooga?
Waxaan jooga Hargeysa.
Waaye.
Su-aasha waxaan weydiinaya sheekh waxa weeye, Mi badan waxay isku khaldaan ninku markuu qaabka jinaabada ragga iskaga maydhaan.
Haye. Haa.
Waxaa badan la raaciyaa weysaa lagu horreysay qaab qofku inuu weyse wax bilaabo oo kale.
Haye.
Kadibna biyihii saa ugu wada maydho.
Haye.
Marka weysaas ma waajib baa laga horreysiinaya mise waa sunne?
Waa mahadsanta walaalo.
Haye.
Weysada mayriga la raacinaya waa sunne. Qofku intuu weysada qaarka kore maydho ayuu maydhanayaa, kadibna markuu maydhiga dhamaysto cagahana kusoo gebagabeynaya oo cagaha ayuu dambeysiisanayaa. Haddii uu ay dhacdo inuu wada niyoodo maysadiiyo maydhiga mar keliyana, idaa xasala alakbar xasala alasqar bay dhaha fuqahadu. Kii weynaayo maydhiga ah haddii la helo weysadiina way hoosgelaysa. Wallahu aclam.
Daawada xiga. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Walaalo, barnaamijka diinta laga shaqeyn waayo.
Haa walaal, waad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaalo, laga daran xawaadaan jooga.
Codkaaga kor u qaad walaalo.
Xawaadaan jooga walaal.
Xawaad leh.
Haa.
Waay, su-aasha soo daa.
Walaal sheekh, waxaan weydiin lahaa walaashay oo shan xanuun ku dhawad gudatay.
Maxaa ta walaal?
Walaashay oo xanuunsatay.
Haa.
Oo Ramadaantii aan soomin, imika ma soomi kartaa bilaha Ramadaanta ka soo horeeya?
Waad mahadsanta walaalo.
Way soomi karaysaa. Ilaahay baa waxa uhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii bukaan ahaa ama socdaal ahaa, Ramadaan kusoo beegantay, iska cunay, maalmihii dhaafa in laga soo qalleeyo, way soomi karaysaa. Inay soontaana waa waajib. Fa daynullaahi axaqu bilqada aw an yuqdaa. Deynta Ilaahay baa ku habboon in la fuliyo oo la gudo. Marka inay u dadaasho wey, kol haddii Ilaahay caafimaad ugu deequu siiyey, Ramadaan intii lagu lahaa waa inay u degdegtaay oo ay si fiican u qallaysaa intaan Ramadaanta kale soo gaadhin. Wallahu aclam.
Khadka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Hargeysa jooga.
Magacaagana?
Ibraahim Cali Maxamuud.
Waayo Maxamed, su-aasha.
Waxaan su-aalayaa sheikha.
Haa.
Gaari baan wataa, miyi baan u baxa, ma garata?
Maxaad u baxdaa?
Gaari baan wataa.
Haye, dara walbaad.
Miyi baan u baxaa, miyi.
Waan garta.
Hargeysaan degan.
Haye.
Marka miyi.
Waan ku fahmay, intaa hore ku celina, ka soco.
Marka aan ka baxo magaalada, ma qasri ma xidhan karaa?
Qasri salaadii?
Qasri.
Waay, socdaalkaaga waa joogta miya?
Qasri ma xidhan karaa marka ka baxaan guriga ka tago?
Aad baan ku fahmay, waa mahadsantahay Maxamuud.
Masaafada.
Intee halkee?
Marka aan socdaal galo, Ee anigu aan gaariga wata gobolka
Gaadhiga ilaa halkee buu gaadhaa? Masaafo intee leeg?
Masaafo adigu de ilaa 300 kilomitir go and back.
Waa mahadsanta walaalo.
Haye.
Bismillaah. Ruksad buu Ilaahay inoo siiyey marka uu qofku musaafir yahay inuu soomkana bisha Ramadaanna iska cuni karo, salaadihii afar afartaana uu gaabin karo, laba laba ka dhigi karo, isuna geyn karo laba salaadoodoo walba, duhur iyo casr, maqrib iyo cishaaye, subaxuun baan mid lagu darayn. Ruksaddaa iyadaa qofka darawalkiina wuu leeyahy, ka marmar safraana wuu leeyahy. Inuu qofkii marka uu salaada gelayo unbuu niyoonaya inuu labadii salaadood jamcinayo gaabinayana. Kolba salaada joogta markaas, salaada waktigeedu uu joogo ayuu horreysiinayaa. Haddii uu jamacaasi yahay jamcu ta'khiir, hadduu yahay jamcu taqdiimna ta markaa joogta ayuu horreysiinayaa. Waxaa markaa xusid mudanuun marka uu qofku magaalooyinka iska dego ee uu dee soo rakaabsanayo maalmo joogo, jamaca iskala tukado, inkastuu ruksadiina leeyahay. Marka uu socdaalka ku jirana jamaca iyo gaabinta iyo isugeyntaba uu leeyahay. Hadyigii nabiga wuxuu u badnaa calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisu, marka uu had iyo jeer calaa dahri sayr socdaalka ku jiro ayuu isku dari jiray gaabinta iyo isugeyntaba, laakiin marka uu dego uu salaad walba halkeedu ku gaabin jiray. Marka ruksadda iyo fursaddaa waad haysataa, waad heli karaysaa. Shaqadaadu socodba ha u badnaatee, inta aada socodka ku jirto inaad gaabiso oo aada isu geyso salaadaha. Aad baanaad ugu mahadsan tahay. Darawaliintu way ilaawaan salaada iyo tukashadeeda, inaad cibaadada Ilaahayna ku dadaalayso, shaqaysanaysana arrin fiican weeye. Wallahu aclam.
Waagaag, aad ba mahadsan Sheekh Maxamed. Khadka xigaan qaadan doona. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Diinta iyo Nolosha ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Magacaaga, halkaa joogto iyo su-aasha bay sukaya raacay.
Alo.
Waan ku maqlaya walaalo.
Waxa weeye waa Cabdinaasir weeye magacaygu.
Cabdinaasir.
Haa.
Cabdinaasir, halkee buu jooga walaalo?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Waayo, su-aasha soo dah.
Su-aasha waxa weeyaan, sheekh, waxaan tukadaa salaatuleysha.
Haye.
Marka badanka waxaan tukadaa markan seexanayo oo kale 11-ka habeenimo amba 10-kii barka habeenimo.
Waa gartay.
Marka ma helaya ajarka heli lahaa 3-da habeenimo kale haddaan tukado amba labadiyo barkoo kale haddaan tukado, mise inaan xilligaa tukadaa fiican?
Waan fahmay, aad ba madsanta walaalo.
Bismillah. Abubakar iyo Cumar midna salaatuleilka xagga horeu ka tukan jiray, midna xagga dambe. Midi waa axwad ku qaadanaya sida dadaalka badan, midna sida aqwaha ah ee awoodda badan buu qaatay. Labada dariiqaba way bannaan yihin. Abu Hureyra wuxuu leeyahay saddex arrimood buu rasuulku ii dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa an uutira qabla an anuum, inaan salaada witriga ama salaatuleilka tukada intaanan seexanin. Qofku haddii uu isleeyahay soo kici kari maysid, afdalku waa inuu xagga hore ka tukado. Hadduu isleeyahay waad kici karaysaa oo uu hore u seexday oo uu isku ogyahay salaada subax ka hor inuu kacayana, xagga dambaa fadli badan. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Ilaahay baa wuxuu uhi qur-aanka habeenkii ku cibaadaysa adigoo salaada usoo kacaya. Waa tahajudku, waa kicid loo soo kaco salaada intood seexato. Kalabada siyoodba way bannaan yihiin. Min kulli leyli qad awtar bay leedahay Caaisha, xadiidkii saxiixa ah. Habeenka qaybihiisa kala duwanba nebigu wuu ka tukaday, xagga hore, dhexda iyo xagga dambe intaba. Qofka shaqaynaya ee maalintii howleysnaa ee laga yaabo inuu qardoodo oo uu soo kici kari waayo, afdalku waxa weye xagga hore. Waanu isku dari karaa inuu qeyb xagga hore ka tukado, qeybna xagga dambe ka tukado, laakiin xabadda witriga la idhahda kelida ah ayuu xagga dambe marinaya. Wallahu aclam.
Khadka xiga aan soo qaadano. Halo, halo, asalaamu calaykum. Walaalo, codka kor noogu qaar adigoo raalliya. Waxaa si toosa ugu jirtaa barnaamijka Diinta iyo Nolosha. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga waxa weeye Nimco Cabdilaahi, waxaa joogaa magaalada Hargeysa.
Waayo Nimca, soo daa su-aasha walaalo.
Sheikha waxaan weydiinayaa su-aal. Caruurta markay dhintaan waa kuwa saqiira, marka ilmaha yar hadduu 3 bilood kii caloosha ku jiray uu Intay soo dhaco miyuu saqiiray?
Waaye, waa mahadsanta walaalo.
Ilmuhu hadduu nolol ku soo dhashay waa loo walqalaya, waana loo magac bixinaya. Haddii uu bakti ku soo dhashay walqalna ma laha, magacna ma laha. Asiqdu kalkabiiri in daharat fiihi amaaraat alxayaa. Ilmihii yaraa haddii uu nolol ku soo dhasho waxa uu la mid yahay kalkabiir, qofkii weynaa oo kale. Haddii la soo riday magtiisaa waajibaysa, waa la dhaxlayaa, waxna wuu dhaxli karaa, magac bixintii walqashiiba uu leeyahay salaadii. Haddii uu dhicis yahayna axkaamtiisu waa gaar. Marka waad eegi doontaa labada keebuu ahaa unbaa lagu xisaabtamaya, laakiin xukunkoodu saasuu kala noqonaya. Wallahu aclam.
Waa gaag. Khadka xiga. Halo,
Halo,
asalaamu calaykum.
calaykum asalaam.
Walaala, ku soo dhawo barnaamijka Diinta iyo Nolosha ee telefishinka qaranka.
Waan ku dhowahay.
Magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Magacay waa Ubad Xasan,
Ogbad, halkee baad joogtaa?
magaalada Hargeysa.
Waayo wala su-aasha.
Sheekha waxaan weydiin lahaa su-aal.
Haye haye.
Sheekh, guriga waxaa yaala kitaabo fara badan googo-ay, masjidkiina lama ge kitaabo fara badan oo googo-ay baa guriga yaalaa, masaajidkiina lama geen karo, way rafayaan.
Yaa walaal, waan gartaa.
Markaa kitaabadii maan gubnaa, sideebana dhanaa gurigiina ku dhasaysan haddaan dhigno?
Waaye, aad baad mahadsanta walaasha.
Kitaabka Ilaahay in aada looga ilaaliyo wixii wasakha iyo wixii dayacada waajib weyn. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Ilaahay baa wuxuu yihi calaamooyinka waaweyna diinta Ilaahay leeda sida misxafka oo kale, qofka ilaalinaya ee dhowraya ee weyneynaya, taasi waxay sheegaysaa alla kacabsi qalbiga qofkaa ku jira. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa loo keenay kitaabkii Towraad oo aynu ognahay qaybina inay sii hagaagsan tahay, qaybina la bedelay. Xadiidku saxiix weeye, Abi Daawuud buu ku sugan yahay. Markaasaa wuxuu ihi adigana waan ku rumeeyey, Ilaahay ku soo dejiyey, adigaba waan ku rumeeyey buui. Barkimo uu ku fadhiyay nabigu intuu ka kacay uu dhigay ayuu dul saaray. Kitaabkeena kariimka dhulka laguma tuurayo, lama dayacayo, lama daadinayo, waa la ilaalinaya. Fi suduuri wa fi suduur. Waxa markaas xalkuu noqonayaa daaradda meel nadiifa oo ciid nadiifa ayaad ku aasi, ciiddaa cuni, taa waad heli kartaa. Intaad god u qodo inaad ku gubtana waad heli kartaa si aan u dayacmin. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Su-aaltaasi aan ka fogeyn ayaa lagu soo celiyey oo toddobaadkii hore daawade si inoo soo weydiiyey. Su-aashaasi su-aal ka dhalatay ayaa waxay odhanaysaa su-aashan xidhiidh la leh mobilada la qaato amba telefoonada gacanta la qaato, mimariye qaarkood ku jira amba maskaxa iyagu iskaba leeyihin. Waxaa laga yaabaa in dad fara badan ay ku shubtaan qur'aan iyo umuuro kaloo diinta, axaadiis iyo kale. Marka qur'aankaasi maadaama mimari kugu jiro, suuligii ma la geli kartaa?
Culimada casrigu waa dee min anawaasil bay masaladu ka mid tahay waxyaabaha cusub. Marka waxay leeyihiin mobilka qur-aankan ku jira hadduu screamka yaallo misxafkiibuu eegyahay, sidaa daraaddeed qofku lama gelayo, waa ka daynaya. Laakiin hadduu screamka ka qaado oo mimariga uu galo, maskaxdii qofka bani aadamka ayuu markaana shabahayaa, oo dee qofkiiba xusuus buu ku wataa qur-aankii, kana xusuus buu noqonayaa, markaa wuu la geli karaa bay leeyihin. Labadaasay u kala qaadeen. Wallahu aclam.
Khadka telefoonka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, waa barnaamijkii Diintii Nolosha oo si toosa ugu jirto.
Haa walaal, waxaan doonaya su'aal.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso? Halo,
Ma maqlaysaa walaal?
si fiican baan ku maqlay walaalo.
Haa walaal, waxaan
Waay, adoo soo dedejinaya walaalo, su-aasha noogu horreysay, magacaagii, halkaad joogto?
halo. Magacayga waxaa la idhaha Farax, waxaan joogaa Hargeysa.
Farax, halka joogta?
Hargeysaan jooga walaalo.
Haye,
Marka qofka walaal ku muranay salaada cashaaye haddaa dib loo dhigo iyo hore loo dhigo, marka hore loo dhigo, hore loo tukado waqtigeeda ayaa ajar badan.
iigu celi walaashay. Aad baan uga xumay walaashay, codkaa uu gogo-ayaa telefoonka, waxaad u jeesaa afka in macquul ah. Su-aasha iigu celi.
Walaal, qof ayaa ku muranay salaada cashaaye waxay ajar badan tahay marka hore iyo marka dambe.
Weli si fiican ku maqli maayo. Salaada cashaay maxaa ku muranteen?
Waxaan ku muranay waxay ajar badan tahay marka hore iyo marka dambe, marka hore loo dhigo iyo marka dib loo dhigo.
Ha, waan gartay.
Keebaa saxa wey diinta Islaam marka la eegayo?
Haa walaal, marka waxaan sheekh weydiinayaa marka hore iyo marka dambe marka ajar badan loo tukado.
Aad baa madsanta Sheekh Maxamed. Waktiga salaada cishaayiga ay gaadho hadduu qofku tukado iyo hadduu dib u dhigo, keebaa fadli badan salaada cishaayi?
Qofku hadduu jamac la tukanayo, inuu jamacii la tukado oonu ka hadhin ayaa afdal ah, waayo 27 darajay dheer tahay salaada jamcu ta kelida lagu tukado. Hadduu laakiin gooni isaga tukanayo, wuu dib dhigan karaa ilaa 10-ka habeennimo. Habeen buu salaada u dibdhigay asxaabta rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilaa uu habeenka saddex meeloodoo meeli tagtay. Haddii aad kari karaysaan ama inay idin dhibto aanan ka cabsanayn, waktigan oo kalean ka dhigi lahaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, calaa macna alxadiid. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa bay leeyahay cishaayiga in la dibdhigaaba inay fiicantay. Wallahu aclam.
Khadka ku xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaala, kusoo dhawo barnaamijka Diintii Nolosha. Magacaaga, halkaad nagala soo hadlayso iyo su-aasha iska isu kaya raaci.
Haa, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamuud Jaamac Daahir Xiddo.
Waayo Maxamuud.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Waan garta.
Ninaan saaxiibanahay ayaa naagtiisa isdileen, dabeetana xiliyahay qabatay dal, markii dambe timuhu ku dhawo iskaga furfuray. Markaa naagtaasi ma ka furanta mise sheekh ma furna?
Sheekh, gabadhaasi hadduu falalkaas ay dhacaan, dadka qaar ayaa aaminsan, inkastoo isluubku uu fiican yahay in gabadh la isticmaalo, oridaasi ninkaas waxyaabahaasi dhacay ama isaga ku kacay ama iyadu, dadka qaar baa aaminsan. Maxaa ka jira? Waxyaabaha faran ku jiraan mise kuma jiraan?
Horta dee qoysku wuxuu ku fiican yahay si miyir qabto oo deganaansho uu ku jiro iyo nolol wanaagsan la wada qaadanayo ayuu ku fiican yahay. Laakiin dee kolka saasoo kale dagaalku wuu ogan yahay, colla maaha nabadna maahabay meeshii soo baxaysaa, ma fiicna taas. Marka walaalaheenna xaasaskaa waxaynu ku waaninaynaa inaan qoyska laga luminin karaamada iyo sharafta uu leeyahay iyo qadarinta. Qoysasku hadday inoo miyir qabaan, inoo dhowrsoon yihiin, bulshadeena way hagaagaysa iyo ubadkuba. Haddii laakiin dee xayraan iyo kadeed lagu wada socdo, karkaasunbay caruurtuna qaadanaysaa iyo kadeedkaa. Taa waana guutaas. Qadiyadan odhanaysa ninka haddii gabadhu ay xiniyaha qabato ama isagu timaha iyo naasaha qabto way furmaysaa, ma furmayso, Ama nasabkeeda caayo, ma furmayso sharci ahaan.
Nasabkeeda caayo.
Laakiin waa arrin xun, arrin xun oo dee qoyska ku xun weeye. Hadday iyadu samaysayna way ku xun tahay oo naxariis darhaa ku jirta, hadduu isagu sameeyena naxariis darhaa ku jirta. Laakiin Soomaalidu dee uma jirtay ahayd oo kole xikmadooda iyo falsafadoodana way iska lahaayeen. Waxaa laga yaabaa arrintaa khad cas oo ay saareen daraaddeed inay ahayd, falsafada ku jirtaana ay tahay Maadaama furiinka ay aada uga baqi jireen, meeshaa si aan loo taaban in furiinkii lagu xidho oo la yidhi isaga haddii halkaa laga taabto way furmaysaa, gabadhay waad furmaysaa haddaad halkaa isaga ka taabato, dabeetana way iska ilaalinaysaa.
Ha u dhawaanin.
Isagiina la yidhi meelaha haddaad ka taabato iyadii way kaa furmaysaa, isagu iska ilaalinaya. Arrimo noocaasoo kale ahina way jiraan oo ama qoyska lagu ilaalinayo ama caafimaadka lagu ilaalinayo. Matala hooyooyinku waxay odhan jireen cidiyaha hooye haddii aada guri weydo shaydaanka harsanaya, haddii aad kudaafada marto shaydaankaa ku derderaya. Marka taa macnaheedu waxa wey caafimaadka qofka ayaa la ilaalinaya, le cidiyaha iska guro, caafimaadkiisu ha dhowrsanaado, kudaafada iyuu marin. Dabeedna arrintii shaydaan baa loogu sheegay si qofkii uga dido oo uga cararo. Waa laga yaabaa dareen arrin noocaas inay ku jirto, laakiin xagga sharci ahaan waa akhlaaq xumo, gabadha se kuma furmayso. Wallahu aclam.
Waxaan qaadan doonaa khadka ugu dambeeya, laakiin waxaan ka horeysanaya Sheekh Maxamedow, waxaa jirta su-aal uuna soo weydiiyey daawade la dhaha Mustafe oo barnaamijkan ku taxan. Wuxuu leeyahay nin baa gabadhiisii wuxuu ku yidhi saddexdii dalaaqood ayaad iga tahay. Marka sheekh, maxaa laga yeelayaa? Ma saddexdii baa dhacaya mise hal dalqad baa dhacaysa?
Masalo aada u culus weeye, masalooyinka baabu nikaax ama baabu dalaaq ugu hadal badan weeye. Fuqahaduna ay tafriicaadka ka leeyihiin oo runtii aada iyo aad ay u sharxaan. Shinqiidi oo kale kitaabkiisa Adwaa Ulbayaan taqriiban 40 bage ama 40 safxadood wax ku dhow masaladaasoo qura ka hadlaya. Marka qofku hadduu sidaasoo kale yidhaahdo, waa inuu culimada u tagaa, furiinkaas wuu dhacay, dariiqo xaaraanana wuu dhacay, oo inuu dalqadaa la israaciya waa xaaraan. Cid iskuma khilaafsana inay xaaraanta, inay dhacaysana cid iskuma khilaafsana.
Waxaa la isku khilaafsan yahay gabadhii dib ma ugu soo noqon kartaa ninkii mise uguma soo noqon karayso? Haa iyo maya waa la yidhi. Labada arrimood ka markaa qofkii loo qaadayana waxay ku xidhantahay qoyska iyo caruurtiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo is ogolaanshahoodii, arrimahaasay ku xidhan tahay. Marka si loola qiimeeyo culimada aqoonta u leh masalada shareecada in loola tago wey ama garsoorka. Wallahu aclam.
Insha Allah waxaan ballan qaadi doonaa inaanu mawduucyo kale kusoo qaadan doona arrintaasi dalaaqa ku saabsan, inagoo ka horeysi doona qodobada kale qoyska iyo zawaajka ama guriga ku saabsan, haddii Allah wada la ogolaado. Khadka telefoonka ugu dambeeya barnaamijkeena diinta iyo nolosha habeenkan toddobaadkan ayaan qaadan doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaad tahay daawadihii ugu dambeeyey barnaamijka diinta iyo nolosha ee toddobaadkan. Magacaaga iyo halkaad naga soo hadlayso.
Hooyo.
Si calaykum asalaam.
Hooyo, waxaan ku su'aalay.
Ha, magacaaga nagu horeysiyo.
Qadiija Cilmi baa la yidhaa.
Waayo, Qadiijo Cilmihii, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaadna su-aasha?
Isaa joogaa iminka.
Halkee baad joogtaa?
Bisad bay dhibtay.
Haye.
Bisad bay dhibtay.
Waan gartay. Marka maxaad bisadii ku samaysaa?
Bay bisadii dhibto, wadadaa joogay.
Haye.
Guri cidlaana waan joogay.
Haye.
Baan geeyay, waan ku qaaday, saab baan ku qaaday, waan fogeeyey.
Haye.
Habeen bay iga maqnay.
Haye, way soo noqotay haddana.
Habeen bay iga maqnay, way igu soo noqotay.
Marka ma waxbaad yeeshay ugu dambayntii?
Waan kaxeeyey, igaa garan waayo baan haddana soo yaa qaadayo dhulkiisaan joogay.
Haye.
Way ii timi, waa laba habeen bay iga maqnay, habeen saddexaad soo ii timi.
Marka ujeeddada anagoo usoo gudbana, ma waxbaad ku samaysay?
Dabeedna haddana kaxeeyey, baa raaciyey, deedna xarigaa ku kaxeeyey, waxaa ka qaaday baa ku kaxeeyey.
Haye.
Way ila fogaaday, deedna kolkay dee raagtay ee loodii ay daba raqraqti yay deedna fadhiisatay meel.
Si fiican baan ku fahmay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa qofkii ugu dambeyn barnaamijka la soo xiriiray, Sheekh Maxamed. Su-aashadas waxaan uga saari karnaa un kolley hadalka uu iska dheeraadaye. Xayawaanka ku dhiba ama bisad haatee ama wax kale haatee, qaabkee ugu habboon eed ula tacaamuli kartaa ama u maareyn kartaa si dhibaatadiisi aad isaga joojiso?
Horta runtii imika de inay dad cunayso waxna kharaabinayso may sheegin, laakiin waxaa laga yaabaa inay hawlun ku hayso. Marka hadduu qofku xayawaanka ama waraabiyo ama raashin siiyo, gurigana uu iska joogo inu dhib lahayn, bele ma laha, lama dilayo. Haddii ay dhacdo inuu waxyeelo u geysto laftigeeda la dili maayo, laakiin inay isdhaafiso oo imika waxaa laga yaabaa iyadoo indha furan ayay kolba qaadaysa. Hadday indhaha ka xidho ay meel dhow geyso, waa laga yaabaa inay iska sidaa kaga ambato. Laakiin maadaama indhaheeda qabtay soo jeedo, meel kastay geysa way imanaysa oo ilhaam bay wadataa oo Ilaahay baa cabirka siinaya subxaana wa tacaala. Marka bisada oo kale nebigu caleyhi salaatu wasalaam dee waa kii ka warramaya dilkeeda in qof ku naar galay. Idan markaa waxaynu leenahay inay isdhaafiso unbaa wanaagsan oo meel kale ay geyso oonay dilin. Wallahu aclam.
Waagaag daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena diinteena nolosha ee toddobaadkan. Waxaanu u mahadnaqanaa howlwadanada qiimaha leh ee sida fiican barnaamijkan ugu heelan ugana qayb qaadatay. Waxaa ugu horeeya Xasan Maxamed Jaamac iyo Sharmaake Maxamed Faarax oo dhinaca kamarada, lightinka, mixerka iyo codadkaba isu keendubaridayey. Wuxuu barnaamijku umahadnaqayaa oo kale akhyaarta ku sugan satellite-ka qeybta baahinta dibadda ee telefishinka qaranka iyo gudahaba, Axmed Xaaji Cabdi Nuur iyo Cismaan iyo Axmed Qorshe iyo Idriis Aw Maxamed. Barnaamijka wuxuu halkan idinkala socodsiinayay anigoo Maxamed Axmed Cabdillahi Maxamed Shabeel. Su-aalahana si qiimo badan waxaa uga jawaabayay oo sheekha barnaamijka ah fadilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir xafidahullah. Sheekha waxaan leenahay Ilaahay khayr iyo xasanaada ka siiyo. Dhammaanteen waxaan ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.